Galmudug maxay fuulo doontaa maalmaha soo socda? Liibaan Shuluq muxuu Xaradheere ka wadaa? Qorshaha Qoorqoor iyo dabinka u dhigaya musharaxiinta Galmudug. Fashilkii hubkii Caabudwaaq oo dacwad laga gudbinayo. Warbixintan ayaa ku lafaguri doonaa doorashada ugu adag maamulada ee Galmudug. Maamulka Galmudug oo 18 sano jirsaday ayaa waxaa ku soo wajahan maalmo aan saadaasha wacnayn. Musharaxiinta ayaa bannaanka la yimid ololahooda iyadoo aan weli la ogeyn nooca iyo wakhtiga doorashada. Madaxtooyada Galmudug ayaa dhankeeda ku jirta ololaha, waxayna salfad doontaa mid ka mid ah musharaxiinta oo ay si aan gabad lahayn isku hayaan Madaxweyne Qoorqoor. Waa Liibaan Shuluq oo deegaanada Galmudug ku sugan isaga oo hub iyo ciidan fara badan wata. Guddoomiyaha degmada Xaradheere oo Liibaan Shuluq soo dhoweeyey ayaa warbaahinta hanjabaad u mariyey Madaxweyne Qoorqoor, isaga oo markii dambe raaligelin bixiyey, taasoo u muuqatay mid lagu qasbay. Madaxtooyada Galmudug ayaa eed ka diyaarinaysa musharax Liibaan, waxayna ku eedaysay hubkii Caabudwaaq lagu bililqaystay inuu isagu dalka soo geliyey. Dacwadda waxaa lala wadaagi doonaa beesha caalamka, sida aan ka soo xigannay mas'uuliyiinta madaxtooyada. Sidoo kale shacabka Galmudug ayaa lala wadaagay warbixinno ka dhan ah musharax Liibaan oo lagu eedeynayo kicinta ciidanka Galmudug iyo kuwa qaranka oo qaab beeleed u isticmaalayo. Qaar ka mid ah ciidanka ayaana ka soo baxay furimaha. Marka laga yimaado eedaha labada dhinac, Galmudug waxay u muuqataa in halis siyaasadeed ay ku soo wajahan tahay. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa weli go'aan ka qaadan qofka uu dhisayo. Mahad Salaad oo madaxweynaha ku tashanaya, Liibaan oo isku arka saaxiibka Xasan Sheikh, Qoorqoor oo cabsi ka qabin Villa Soomaaliya isaga oo gacanta ku haya malafyo Villa Soomaaliya doonayso. Cabdiraxmaan Odowaa, mid ka mid ah saaxiibada muddada dheer isla soo shaqeeyeen Xasan Sheikh, ayaa waddada ku soo jira. Waxaa muuqata in Xasan Sheikh uu ku wareeri doono qofka uu Galmudug u xulan doono si uu u dhiso, balse madaxweynaha ayaa wada qorshe ah idinkala garan maayee wada guulaysta, balse taas Mahad Salaad iyo Odowaa ayay ku kala dhiman doonaan midkood. Wakhtiga doorashada weli ma cadda iyo nooca doorashada, waxaase qorshaysan in qof iyo cod la qabto, waana sida Villa Soomaaliya ay doonayso. Suurtagalnimada doorashada dadweyne waa un muddo kororsi farsamaysan oo Villa Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ay isku hayaan, balse waxaa la ogeyn goorta ay kala furo doonaan Galmudug. Waa natiijada nooca doorashada Soomaaliya ka dhici doonta iyo damaca qarsoon ee Villada. Jihada siyaasadda Soomaaliya waxay indhaha ku haysaa Dhuusamareeb. Halkaas ayaa bannaanka keeni doonta saaxiibada qosolka beenta isku jilaya. Cadaadiska Xasan Sheikh Galmudug kaga imaan doona maxaa ugu qorshaysan, mise waa uu iska idhatiri doonaa?